Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya. Waxaan ku jirnay suuratu Maryam. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda 22. Waxaa inoo soo socday qisadii sidii uu ku caloolgalay Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Waxaan kaloo marnay ama aayadihii u dambeeyey ay ka warameen in Jibriil u yimid Maryama una sheegay in Ilaahay u soo diray inuu ugu hibeeyo ghulaaman zakiya. Arrinkaana loo caddeeyey. Aayaadkan marka waxay ka bilaabanayaan markuu calool galay iyo siduu ku dhashay iyo markuu dhashay wixii ka dhashay, wixii ka dambeeyey, ilaa qisada dhammaadkeeda. Faxamalathu, way uuraysatay Maryama oo way qaaday Nabiyullaahi Ciisa. Fantabadat, markaasay fogaatay, bihi wiilkiibay la fogaatay, makaanan meel bayna kula fogaatay, qasiyan oo durugsan oo fog. Fa ajaa'ahaa, waxaa keenay Maryama, almakhaadu fooshi, ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jiridiisii iyo salkiisii bay fooshii keentay. Qaalad, waxay tidhi: yaa laytanii, shalaytadayde, waxaan jeclaan lahaa, midtu inaan dhinto, qabla haadaa, arrinkan ka hor, oo wa kuntu aan ahaado, nasyan shay laga tegay, mansiyan oo la halmaamay. Fanaadaahaa, Maryamo wuu u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteedu uga dhawaaqay. Anlaa taxsanii buu ku yidhi, ay laa taxsanii, ha murgin, maxaa yeelay qad jacala wuxuu yeelay rabbuka Rabbigaa, qad jacala wuxuu yeelay rabbuki Rabbigaa, taxtaki hoostaada wuxuu yeelay sariyan il durduraysa, il biyo ka socdaan ayuu hoostaada yeelay Rabbi. Wahuzii rux oo lul, ilayki xaggaaga, bijidci nakhlati, geetimireedka salkiisa lux oo lul, tusaaqid way ridi, calayki korkaaga waxay ku soo ridaysaa, rutaban timir iyo rutab, janiyan oo la gurtoo la goosto. Fakulii markaa cun mirihii, oo washrabii cab biyihii, oo waqarrii qabowso, caynan xagga isha oo farxa. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari bini aadamka xaal uu ka mid yahay, axadan ruux haddaad aragto, faquulii waxaad ku dhahdaa: innii anigu nadartu waxaan nadiray, liraxmaani Allaha naxariista badan waxaan u nadiray, sawman aamus, inaan aamuso, oo falan ukallima aanan la hadlin, oo falan ukallima dhe la hadli maayo, oo ma la hadli doono, alyowma maantay, insiyan wax bini aadam ah. Ayb. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya. Markii Jibriil uu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuurayo wiil, wiilkaana laga abuurayo iyadoo wax bini aadama uusan taaban, isagoo aabba-la-aana Ilaahay abuurayo subxaanahu wa tacaala, faxamalathu way qaaday wiilkii, oo waxa weeyaan waa lagu afuufay. Waalatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina.
Halkaa diraca ama jeebka la yidhaahdo luqadda carabiga, luqadda carabiga jeebka waxaa la yidhahdaa halkaa qamiiska madaxa laga geliyey ama diraca laga geliyey, halkaasuu kaga afuufay, sidaasuu xubinkeedii iyo farjigeedii ku galay, sidiibay ku uuraysatay oo ku qaaday Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Dayib, haddii ay qaaday siduu ku dhashay? Meeqa bilood bay siday? Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida mashhuurka ah oo jumhuuru lmufasiriin ay qabaan waxaa weeyaan annahaa xamalat bihi 9 ashhur, 9 bilood bay siday. Sida bini aadamkaba 9 bilood loogu dhalo ayuu Nebi Ciise calayhi salaam 9 bilood ku dhashay. Culamada qaar waxay leeyihiin 8 bilood buu ku dhashay, waayo ilmaha inta badan hadday 8 bilood ku dhashaan ma noolaadaan. Saa daraaddeed Nebi Ciise ma in Ilaahay mucjiso soo uga dhigo 8 bilooduu ku dhashayna culammada qaar baa yidhi. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay in la yidhaahdo meeshiibay ku uuraysatay, isla meeshiibayna ku dhashay, oo markiibuu ku afuufay, isla markiibayna foolatay. Hadalkaasi wuxuu leeyahay waa qowl ghariib ah, aada iyo aada ghariib u ah oo lala yaabo. Sida marka loo badanya waxaa weeye 9 bilood bay siday, 9 bilood buuna ku dhashay. Fooshii markii la gaaray, fantabadat bihi, way la fogaatay wiilkii, makaanan meel bay kula fogaatay, qasiyan oo durugsan, oo halkii ehelkeedii iyo dadkeedii ay joogeen meel ka fog bay la aaday. Meeshaasna waxay u badan yihiin mufasiriintu inay ahayd meel la yidhaahdo magaceeda Baytulaxmin, Baytulaxm oo Baytulmaqdis wax yar u jirta, ilaa 8 mayl meelaha ayay la aaday say ugu foolato. Fa ajaa'aha almakhaadu, marka fooshiibaa waxay keentay, xanuunkii fooshaa wuxuu keenay ilaa jidci nakhla, geedtimireed salkiis, si ay u cuskato, laanna cid la joogtaay ma jirto, waa keligeed, keligeed baa foolanaysa. Geedtimireed salkiibay fooshii xanuunkeedii keenay, oo waxay u dhashay oy u foolatay oo xanuunka u dareemaysay sida bini aadamku u foosho. Dayib, xaalkaa markay ku sugan tahay oo xanuunkaana ay dareemayso, keligeedna ay tahay, ilmaha ay sidana uu yahay ilmaan aabba lahayn, og tahayna waxa ka dambayn doona, iyo si walba oy u sheegtaayey inaan la rumaysanayn, qaalad waxay tidhi: yaa laytanii midtu qabla haada. Yaa laytanii bimacnaa waa tamani, waxaan jeclaysan lahaa midtu inaan dhinto qabla haadaa, arrinkan iyo xaalkan aan ku sugana intaanan ku sugnaanin ka hor inaan dhintaan jeclaan lahaa, oo wa kuntu aan ahaado nasyan mansiya. Nasiga waxaa la yidhahdaa bay dhihi culammadu shayga aan qiimaha lahayn ee la tuuro ayaa nasiga la yidhahdaa. Shay aan qiimo lahayn oo la tuuro maxaan u ahaan waaye? Mansiyan oo la halmaamay, shay aan qiimo lahayn oo inta la tuuray haddana halmaam loogu daray maxaan u noqon waaye? Culammadu waxay yidhaahdeen oy halkaa ka qaateen inay bannaan tahay inuu ruuxu mowt iyo geeri tamaniyo cinda alfitna, markuu diintiisa fitno uga baqayo, inay u bannaan tahay inuu tamanin karo in Ilaahay nafta ka qaado. Laakiin ma bannaanay yidhaahdeen. Xadiidka nebiga calayhi salaatu salaamna waa ku caday: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin asaabah, midkiin dhib ku dhacay yuusan u tamanin oo u jeclaysan geeri, ha ku ducaysto: Ilaahu hadday noloshu khayr ii tahay inooley, hadday dhimashadu khayr ii tahana Ilaahu idil. Sidaa ha ku ducaysto, lanna ma garanaysid ma noloshaa khayr kuugu jira mise dhimashada. Dayib, maadaama Maryama ay ka baqaysay diinteedii inay fitnowdo oo laga fitneeyo, sidaasay u tamanisay geerida. Waa ilaa intaa waxaan ahayn oy tamani geeri ku bannaan tahay ma jirto. Dayib, fanaadaaha min taxtiha. Marka fanaadaaha wuu u dhawaaqay, min taxtiha, min xarafka waxaa ku jira qiraa'ataani sabciyataan, laba qiraa'o sabciyataana ku jira. Fanaadaaha min taxtihaa baa inoo qoran hadda, waa qiraa'o minka in laga dhigo xaraf jaar, taxti uu hoos dhigay. Waxaa kaloo qiraa'o ah Oo nebiga ka sugan calayhi asalaatu wasalaam, fanaadaahaa man taxtahaa, man oo ismu mawsuul ah. Fanaadaahaa, Maryamo waxaa u dhawaaqay, man ay ladii kii taxtahaa hoosteeda ku sugnaa. Ciddaa marka Maryamo hoosteeda ku sugnayd yay tahay baa la culammadu isku khilaafeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Qataada, Saciid ibnu Jubayr waxay ku tageen oy mareen ciddaa waxay ahayd Jibriil. Jibriil oo ka dhalinayey ama ilmuhu markuu soo dhacay qabanayey oo ka hooseeyey weeyaan bay yidhaahdeen. Oo fanaadaaha min taxtiha, cidda u yeertay ee hadalladan soo socda ku hadashay waa Jibriil bay dheheen. Ubay ibni Kacab iyo Mujaahid iyo Xasan Albasri iyaguna waxay yidhahdeen waa Nebi Ciise calayhi asalaam. Nebi Ciise markuu sidaa u dhashay buu hooyadii la hadlay oo u yeeray, hadalladan soo socdana isagaa ku hadlay. Ayib, alimaam Ibnu Jariir, imaam almufasiriin, wuxuu rajaxay uu doortay inuu yahay Nebiyullaahi Ciisa. Sidoo kale alimaam almufasir ashaykh Maxamed Alamiin Ashanqiidi raximah llahu tacaala isaguna wuxuu doortay inuu yahay Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Laba arrimood baana tusaysa inuu Nebiyullaahi Ciisa yahay cidda u yeertay Maryama hooyadii, inuu isaga yahay. Waa marka koowaade, waxaa inoo soo socda markii ay ilmihii ay qaaday reerkeedii u geyso oo la weydiiyo, lagu yidhaahdo ilmahan xaggee ka keentay ayaa oo la canaanto, waxay odhanaysaa oy u tilmaamaysaa, anigu ma hadlayo, cidna lama hadlayo, ilmaha yarkaa la hadla. Culammada waxay leeyihiin siday ku ogaatay ilmo yaroo hadda dhashay inuu hadli karo haddaynan horay uusan ula hadlin? Leanna caadada sida la wada yaqaana ilmaha hadda dhashay ma hadlo. Inay u tilmaamtay ku tiraahdo ilmaha anigu idinla hadli maaye, ilmaha la hadla, waxay caddeyn u tahay inay horay u soo aragtay inuu hadlay. Waa isaga marka cidda la hadashay. Waxaa kaloo u daliila bay yidhaahdeen qaacide naxwiya oo ah addamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur. Ciddii u dambaysay laga soo hadlay wuxuu ahaa faxamalathu, damiirku wuxuu u noqonayaa Nebi Ciise. Faintabadat bihi, isaga u noqon, isagaa laga soo hadlayey, isagii unbaana weli damiirkii u noqonaya. Oo fanaadaaha, Nebi Ciisa u dhawaaqay hooyadii, min taxtihaa, hoosteediibuu uga dhawaaqay, leanna wuu dhasho, hoosteedii buu yaallaa, halkaasuu uga dhawaaqay. Tafsiirkaasaan maraynaa. Jibriil haddii la yidhahdana waa tafsiir jira. Wuxuu ku yidhi laa taxzanii, anlaa taxzanii ay laa taxzanii, ha murgin hooyoy, maxaa yeelay qad jacala, wuxuu yeelay rabbuki, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada wuxuu yeelay sariyan. Sariga waxaa lagu fasirayaa il durduraysa, il biyo ka socdaan, il biyo ka socdaan. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waxaa inoo soo socota fakulii washrabii. Fakulii waa mirihii, washrabiina waa maxay? Ishii hoosteeda laga soo saaray biyuhu ka socdeen. Hoostaada wuxuu yeelay Ilaahay il durduraysa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa sariyan, mid sharaf leh. Hoostaada Ilaahay wuxuu yeelay waa isagii mid sharaf leh, oo Nebi Ciisana waa lagu fasira, lakiin tafsiirka horaan marayna oo ah in lagu fasiro il biyo ka socdaan. Wahuzii ilayki, xaggaaga waxaad u soo ruxdaa ood u lushaa bijidci nakhla, geedtimireedka salkiisa rux, oo haddaad ruuxdo tusaaqid way ridi calayki korkaaga rutaban. Rutabku waa timirta nooc ka mida wey, timirta noocya leh. Rutabku waa markay jilicsan tahay oy macaan tahay. Annagu waxaan timir dhahnaa oon inta badanna soo gaartoon aragnaa iyadoo qallashay, soo ma oo adag, maxay yidhahdaan? Busur. Waa kaa jilicsan ee rootiga la dhex gashan karo, soo dhacdo freshka tahay markaa wey, oo biyaheedii wadato ay jilicsan tahay. Ayib, rudabkaasaa geedku kugu soo ridayaa janiyan oo la gurto xilligii la goosanayay jooga. Laba arrimoodoo mucjiza marka Ilaahay halkaa ku siiyey Maryama waa maxay? Waa way umushay, way dhashay, ya ugu baahi badan tahay, culays badan baa haysta, xanuun.
Horta halkii ay joogtay il baa Ilaahay uga soo saaray biyo ka socda. Geedkii ay markii hore ay cuskanaysay ee fooshuu geysayna miro ma lahaynoo geed qalalan buu ahaa. Markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miro markaa la goosanaya Ilaahay u saaray looga dhaliyey. Labada arrimoodoo mucjizaan ah waa la siiyey, in biyo halkii il looga durduriyo looga soo saaro, geedkii oo markii hore qalalayna inuu markiiba miro dhalaba, labadaana waa la siiyey. Halka culummadu waxay ka qaateen wahuzii ilayki, waxay ka qaateen oon wax badanna sheegnay akhdu lasbaab, risiqa in la dalbo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooday Maryamoo de foolat oo dhashay oo xanuunkaa hayo in iyadoo waxba geedkii ruxin loo soo daadiyo, soo maahan? Iyadoo xaaladdaa ku jirta in la yidhaahdo geedka ruux si ay miro kaaga soo daataan, waxayna tusaysaa bay dhaheen culummadu inay waajib tahay risiqa in la dalbo, asbaabta in lala yimaado. Ilaahayna barayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayadaha laga qaadanayaa, waxay yidhaahdeen culummadu, haweenaydu markay dhasho wax la quudiyo waxaa ugu khayr badan timirta aan sheegnay, rudabka. Waayo wax ka fiican hadduu jiray Ilaahay waa sii lahaa Maryama. In markay sidaa u dhashay wixii ay cuni lahayd iyo wixii ugu horreeyey afkeeda lagu qabtay uu noqday rudabka, halka culammadu waxay ka qaateen mas'ala dibbi ah oo dawada iyo dhakhtarka ku saabsan oo ah haweenaydu markay dhashay waxa ugu fiican ee la siiyay waa rudabka, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryama uu siiyey. Dayib, fakulii marka cun oo mirihii geedku uu soo dhaliyey cun, washrabii cab ishii biyuhu ka socdeen, waqarrii qabowso caynan xagga isha. Maxaa laga wadaa? Yaa ilmaha ku farax, waqarrii caynan farax wey. Inay tahay ishaan biyahan durduraysa il markaa Ilaahay keenay, mirahaana in marka Ilaahay keenay, waxaa ku tusaya waqarri caynanba. Laanna biyo meesha ka socday hadday ahaayeen iyo miro meeshaba marka hore ku sii yaalay, walwalku kama baxeen. In ilmihii yarayna la hadlay, hoosteedana biyo laga soo saaray, geed qalalna miro looga dhaliyey, waxaasoo dhan waxay keenayaan inay ku faraxdo oo ay ku faraxdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye beri yeeli doono. Farax baa lagu yidhi. Fa imaa tarayinna min albashari axadan, haddaad aragto bini aadam waxaad ku dhahdaa innii anigu nadartu. Ma hadal toosaad ku odhan mise waa u tilmaami? Labadaba. Waxaad ku dhahdaa innii anigu nadartu waxaan nadray liraxmaani, Allaha naxariista badan waxaan nadar iyo shardi la galay sawman aamus, inaan aamuso ayaan Ilaahay shardi kula galay, oo falan ukallima ma hadli doono alyowma maanta insiyan, bini aadam lama hadli doono. Sidaa ku dheh. Waxaad ku dhahdaa lama hadlayo cidna. Sababku waa maxay aysan u hadlaynin? Sababku waxaa weeyaan hadday hadasho, ilmaha waa la weydiin doonaa, hadday hadasho iyo hadday 100 markhaati u keentaay in ilmahaani aabba la'aan uu dhashay Ilaahayna ka abuuray, miyaa laga qaadanaya? Hadalkeedu marka waa maalaayacni, waxba ma sheegaya. Marka haddaad og tahay hadalkaad inaan la qaadanaynin, aamusnaantaa dhaanta. Saa daraaddeed waxay tihi anigu hadli maayo, maadaama Nebi Ciise uu ku dhashay shay ka baxsan caadada, jawaabta laga bixin karana waa inuu noqdo shay caadada ka baxsan. Oo waa maxay? In ilmo aan hadli jirin uu hadlo, isagoo u jawaabay iyaga. Aabba la'aan buu dhashay, soo maha? Lama rumaysanayo, waa shay caadada ka baxsan iyo curfiga la yaqaanay. Hadday hadashana laga qaadan maayo. Si ay u tusto shaygaani inuu yahay shay caadadii iyo wixii la yaqaanay ka baxsanaa, kul la mid ah ayaa looga jawaabay, oo ah ilmo yaroo hadda dhashay inuu iyaga la hadlo. Dayib, aamusnaanta in Ilaahay loogu dhowaado nadar laga dhigtana shareecadoodu waa ku bannaanayd. Shareecadii Nebillaahi Muusa iyo Nebillaahi Ciisa waxaa ku bannaanayd in qofku uu nadar iyo cibaado ku geli karo inuusan cidna la hadlin. Laakiin shareecadeenna ma ku bannaanta? Kuma bannaana.
Inaad tiraahdo cid aan la hadlay malaha, aamusnaantaana Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, shareecadeena kuma bannaana. Inaad dhahdo qoraxdaasaan istaagayaa maantao dhan, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, qoraxdaa igu dhacaysa, waxaasoo dhan diinteenna kuma bannaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa caddeeyey. Dayb, faatat bihi, marka faatat way timid, bihi wiilkii, qowmahaa tolkeedii bay ula timid, waa soo qaaday, taxmiluhu iyadoo xambaarsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay arkeen Maryam oo dhashay oo ilmo yar sidata, yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti xaqiiqee wallaahi waxaad la imaatay shay-an shay fariyan oo masabid ah, shay weyn oo masabid ah oo been abuurad ah ayaad la imaatay. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisii, maa kaana muusan ahayn abuuki aabbahaa imra'a saw-in, xumaan ninkeed, nin xun ma ahayn, xumaan ninkeed macnaa nin xun ma ahayn. Wamaa kaanat mana ahaanin ummuki hooyadaa bagiyan mid zaaniyada maynan ahayn. Fa ashaarat waxay tilmaamtay ilayhi, wiilkiibay u tilmaamtay iyagii, waxay tiri anigu ma hadlaye, wiilka la hadlaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa sidee baan nukallimu ula hadlaynaa man cid kaana ahaaday filmahdi, kaana ku sugnaaday filmahdi sariirtii ilmaha, sabiyan isagoo dhalaan ah, sariirtii ilmaha iyo meeshii yareedee la gelinayay ilmaha isagoo ku sugan, sideen ula hadlaynaa? Ayib. Qaala wuxuu yidhi, wuu hadlay Nebi Ciise, innii anigu Cabdullaahi, Allah addoonkiisii baan ahay. Aataanii wuxuu i siiyey Rabbigay alkitaaba, kitaabkii Injiil ah. Wajacalanii wuxuu ina iga yeelay nebiyan nebi. Wajacalanii wuxuu iga yeelay mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa meel alla meeshii kuntu aan ahaado. Wa awsaanii wuxuu ii dardaarmay Rabbigay bisalaati, salaadii, iyo wazakaati, zakadii buu ii dardaarmay, maa dumtu intaan daa'im ahay, xayan mid nool. Wa baran buu iga dhigay mid baari ah biwaalidatii, hooyaday baari u ah, hooyadiis baari u ah. Walam yajcal lii igamana yeelin Rabbigay jabbaaran mid kibiraani ah oo qasbid badan, shaqiyan oo nasiib xun. Waasalaamu nabadgelyadii calaya korkayga ha ahaato, yowma maalinkii wulidtu lay dhalay, iyo wa yowma maalinkii amuutu aan dhimanayo, iyo wa yowma maalinka ubcathu la isoo saarayo xayan anigoo nool. Faatat bihi qowmaha taxmilu, wiilkii way la timid. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Waa wixii ay ka baqaysay in la maagi doono oo la ceebayn doono. Waxaad la imaatay bay dheheen fariyan, masabid. Masabid maxay u leeyihiin? Lanna ilmuhu hadduu garac yahay, waladu zina yahay, waa been abuurad, masabid wey. Wax shay masabid ah oo weyn oon marnaba la aqbali karin baad la imaatay. Waxay ku yidhaahdeen yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiye. Haaruunka ayaa weeye nebiga caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam Haaruunkaa cidduu yahay. Xadiidka Muqiira ibnu Shucba uu warinayo wuxuu leeyahay nebiga wuxuu ii diray Najaraan, meel ay deganaayeen niman nasaara ah. Nimankiibaa marka xujeeyey, waxay ku yidhaahdeen qur-aankiina waxaad ku akhrinaysaan oo ku jirta yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw. Haaruunka iyagu waxay moodeen marka Haaruunkii Nabiyullaahi Muusa calayhim asalaatu wasalaam la dhashay, Nabiyullahi Haaruun. Waxay yidhahdeen qur-aankiina waxaa ku jira Maryamo iyo Haaruun inay walaala yihiin. Wa Muusa qabla Ciisa bikada wa kada bay dheheen. Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena dee imisaa udhexaysa bay dheheen, sidee walaalo ku noqdeen? Wuxuu yidhi Muqiire, markaan soo noqdo nebiga ku soo noqday baan weydiiyey, nebi Allow halkaa iga jaahil bixi. Nebigu markaas ku yidhi anlaa akhbartahum inahum kaanuu yatasamawna biاlanbiyaai waالsaalixiina qablahum. Maxaad ugu sheegi weyday in ambiyadii iyo dadkii wanwanaagsanaayey iyaga ka horreeyey magacyadooda ay la bixi jireen? Haaruunkani ma aha nebi Haaruune, waa nin wanaagsan oo saalixa, laakiin magicii loogu magac daray Nebiyullaahi Haaruun.
Ama aan dhahno qaraabo dhow bay ahaayeen, ama aan dhahno waxaa laysaga shabahayaa xagga cibaadada iyo wanaagga. Midii Haaruun xagga cibaadada uga ekeeday waay. Haaruunkuna ma ahan Nebillaahi Haaruun calayhi salaam, ee waa nin kaloo Haaruun oo wanaagsan, laakiin magacaa loo siiyey oo loogu magac daray Nebiyullaahi Haaruun. Sida annagaba haddaan ula baxno ambiyada magacyadooda, Ibraahim iyo Maxamed aan ula baxno kale. Nebiga caddeey nin saalix oo wanaagsan buu ahaa. Marka waxaa leeyahay Haaruun walaashiisii oo cibaadadii xagga uga ekeeday, maa kaana abuuki imra'a saw, aabbaha nin xun ma ahayn, hooyadaana zaaniyad ma ahayn, maxaad u khilaaftay? Reer wanaagsan baa ka soo jeedaa. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Qoys Ilaahay ku tilmaamay inuu uunka ka doortay bay ka dhalatay, oo cibaado iyo khayr iyo wanaag lagu yaqaanay. Aabbaha iyo hooyadaa wanaag baa lagu yaqaaneeyey, yaa maxaa uga leexatay jidkoodii? Dayib. Marka ruuxa hadduu aabbihii iyo hooyadii iyo reerkiisii wanaag lagu yaqaano u khilaafaayo, waa lagu eedaynaya. Allii war culamaa ku dhashay oo qoys noocaasaad ka soo jeedaayey, maxaa kugu kalifa arrinkan? Dayib. Fa ashaarat ilayhi, wiilkii bay u tilmaamtay, leanna ballanku sidaasu ah. Waxay ku yidhaahdeen: kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Hadda ka horna waa idin weydiiyeyo, mahdigu waa sariir ilmuhu markuu saa u dhashay meesha la saaree la dhigaayay baa mahdi la yidhahdaa. Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa? Dharab. Rag baa waxay yidhahdeen meydka meesha la saaraa la yihahdaa. Ma laba lahjadoo kala duwan baa? Rag baa igu qabsadeen oo tafsiir akhrinaya halkaa in hayd baan umalinba. Ya rag baa waxay u yidhahdeen dharabta waxaa la yidhahdaa meydka sariirta la saaraa lahaa. Naxasha may, naxashku waa ka duwan, waa sax, laakiin rag baa igu qabsaday. Ma lahjad jirtaa? Cid idinku jirto saa u taqaana ma jirtaa? Dharabt anuu dharabtaan ku bartay. Nin baa u yidhi shiikha iska fiiri meeshaas ka sax, dharabtu waa meydka sariirta la saaro. Marka lahjadihii ma laha. Marka ilmaha sariirta la saaro aan iska dhaa maalinkaas sidii la ii qabsaday. Marka saa ugu ogaada waaya dharabtii baan dhahayna. Dayib, ya ha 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 kaas soo maaha markuu saa soo baxaba meel walba ma taallo. Annaga hadda waxaan naqaanaa ilmuhu markuu saa u soo baxaba in sariir la saaro.
Maya, sariir ma jirto xaaji, waxaa jiri jirtay oo laga bixiyey magaceeda dufta laga bixiyey, dufta laga bixiyey ilmaha la saari jiray baadiyo waxay waa mogtahay marka.
Haragga baa la saaraya. Kaa weeye markuu ilmuhu saa u soo baxa meesha la saaraya ama marada lagu qabanayo, kaasaa laga yaabaa fi lmahdi. Inaan isla fahmno un wey. Ilmo marka hadda dhashay oo sariirtii ama meeshiisa u dhashay la saaray oo dhallaan ah, sideen ula hadlaynaa bay dheheen. Nabiyullaahi Ciisa wuu hadlay, 9 tilmaamood ayuu sheegay, isku tilmaamay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi: innii Cabdullah. Halkaa aad u fiirso, hadalkiisii ugu horreeyey ku hadlay maxay ahayd Nabiyullaahi Ciisa? Waa maxay? Innii Cabdullah. Markuu weynaaday oo isagoo nebi ana muxuu lahaa? Hadalka unbuu watay, yaa banii Israa'iila icbudu llaha innii Cabdullaahidaas buu wada weligii. Arrinka marka waxaa lagu radinayaa kuwa hadda caabudayay leh waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay odhanayaaye. Nebi Ciise hadalkiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa innii Cabdullah. Waxaadna ogaataa, in badanna sheegnay, qofka waxa lagu tilmaamo waxaa ugu sharaf badan inuu addoonka Ilaahay yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Suuradda bilowgeeda nabiga soo marnay, dikru raxmati rabbika cabdahu. Nabiyullaahi Ciisa inii Cabdullah, addoonkii Ilaahay baan ah. Bal cibaadun mukramuun. Malaa'igta Ilahi wuxuu yidhi bal cibaadun, waa addoomo. Marka acdam maa yuusafu bihi albashar waa addoonnimo waay hadduu ka soo baxo. Aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Afcaashaasi waa maadi, laakiin mustaqbal baa laga macnaynaya, mustaqbale ayaa laga macnaynaya. Sababta maadi looga cabirana waa muxaqaq lwuquuc. In badanna waan sheegnayo, Shaygu inuu dhacaya haddii la hubo, sidii isagoo dhaca laga soo qaaday Qur-aanka. Ayib, aataaniya alkitaab bimacnaa kitaab buu isiin doonaa wey, oo nebi buu iga dhigi doonaa. Mubaarakan aynamaa kuntu, meel walbaan joogo mid la barakeeyey oo dadka anfaca oo dacwada iyo khayrka fidiya baan aha, Ilaahay iga dhigi. Wa awsaanii bisalaati, salaad baa Ilaahay ii dardaa, zako. Nebi Ciise markaasuu dhashay, ma salaadii zaka laga rabaa? Mustaqbal baa laga hadlaya, kitaab laguma soo dejin markaa, ya mustaqbalka soo socday ayadoo tilmaamaya. Ayib, wa awsaanii bisalaati wazaka. Ayib, marka waxaad garan kartaa labadaa cibaado, salaada iyo zakada, diimihii hore xitaa iyo ambiyadii hore, dadkii hore inay waajib ku ahayn. Maa dumtu xayan, intaan ahay mid nool, intaan ahay mid nool, salaada iyo zakada inaan daa'imo oon joogteeyo wey. Wuxuu kaloo Rabbi iga dhigay baran, mid baari ah, biwaalidatii, hooyaday baari u ah. Walam yajcal lii, igama dhigin Rabbi, jabbaaran, mid kibiraani ah, shaqiyan, oo nasiib ah. Halkaana culammadu waxay ka qaateen, waxay yidhahdeen ruuxu hadduu mar uu yahay caaq oo waalidkii caasi ku yahay, waxaa qasabay dhaheen inuu noqdo jabbaaran shaqiya. Mar hadduu ruuxu yahay caasi, jabbaarna wuu noqon, ruux kibir badan. Marka labaadna wuxuu noqonayaa bay dhaheen shaqiyan, mid nasiib xun fi dunya walaakhira. Soo arkis, mid baari u ah waalidkii, walam yajcal lii jabbaaran shaqiya, inuu ruuxu caaq noqdo, labadaa tilmaamoodna waa laga helaa bay dhaheen culammadu, hadduu marba caaq yahay. Ayib, wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Saddexda meelood ee bini aadamku ugu baahi badan yahay nabadgelye iyo ammaan buu sheegay. Waa markuu dhalanayey, markuu dhimanayo iyo marka la soo saarayo. Isla aayaddaa waxay caddaynaysaa inuu yahay Nebi Ciise bini Aadam calayhi asalaam, in la dhalay, inuu dhiman doono, in sida bini aadamka u dhimanayaan u dhiman doono, inuu u dhashay sida bini aadamku u dhashaan, 9 bilood la siday, in si bini aadamka loo soo saarayo loo soo saari doono maalinka qiyaamo. Ilaahnimo iyo cibaadana uusan shaqo ku lahayn Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam. Ayib, daalika ka ah, daalika xaggee lagu tilmaamay? Hadalkaa uu ku wada hadlay wey. Daalika ka Ciisa, Ciise wey, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Halkaana waxaa laga qaadan baan dhahnay, bay culummadu ka qaateen, ruuxu haddii aabbihii aan la garanaynin in loogu abtirin hooyadii. Nebi Ciise yaa loogu abtiriyey? Ciisa ibnu Maryam. Aabbihii haddaan la garanaynin waxaa loogu abtirinayaa ya hooyadii baa loogu abtirin. Dayib, hooyadii baa loogu abtirinaya.
Xitaa meesha Kikuyada gabdhaha markay dhalaan aabba kale, hooyadiis ay ugu yeeraan.
Haddii hee
Haddii cunuga ay gabadha dhasho aabbihiisa la aqaan, hooyada ugu yeeraan, waa ngooyi fulaan, waa ngooyi waxaa.
Waa hooyo waaye. Dayib, adduunka intuu joogo hooyadii baa loogu abtirin, aakhira hadduu tagana hooyadii baa loogu abtirin. Dayib, dadka kale maxaa loogu abtirinaya aakhira markay tagaan? Ya dadka aakhira markay tagaan maxaa loogu abtirin? Aabbayaashooda loogu abtirin, hooyo wax loogu abtirinaya ma jirto. Kii aan lahayn mooye, inta aabba leh oo aabbahood si xalaala ku dhashaan ka wada, xaaraan hadduu ku dhashay aabbihii maahani, aabbe inta aabba leh aabbayaashood baa loogu yeeraya. Soomaalida agtooda waxaa ku caanbaxay ya adduunka aabbaha baa lagugu yeerayaa, aakhira markaa tagtana hooyadaa baa lagu abtirin. Ma jirto, waxaa lagugu abtirinayaa adduunkana aabbaha, aakhira markaa tagtana waxaa lagugu abtirinayaa isla aabbaha baa lagugu abtirinaya. Saa u ogaada. Dayib, marka halkaan waxay kale ka qaateen culummadu, sida hadda aan sheegnay, carabka in laga dhoorana way fiicanto, halkaana lagu sheegine ilmuhu hadduu yahay waladu zina, yaa loogu abtirin? Hooyadii. Yaa dhaxlaya? Hooyadii. Iyaduna way dhaxli. Aabbihii looguma abtiri karo, dhaxalna shaqo kuma laha, maba dhalinba, maadaama uusan xalaal ku dhalin.
Hooyadii baa loogu abtirin, hooyadii baa dhaxlay, waa isdhaxlayaan. Waa ka dayib. Qawla alxaqi, qawla alxaqi waxaan ku xiraynaa. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ciise, qawla alxaqi, hadalkii xaqada ahaa ee dhabta ahaa buu yidhi, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisan yihiin. Hadalka ay ka shakisan yihiinee dhabta ah buu ku hadla, oo ah inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab, hadalladii haddaan soo sheegay. Maa kaana lilaahi, Allah uma habboona, an yattakhida inuu samaysto, min waladin wax ilmaha uma habboona. Subxaanah, Allah baa nasahan oo ceeb iyo nusqaan ka fog. Idaa goortii qadaa uu xukumo, uu doono inuu xukumo wey, idaa araada qadaa'a amrin wey. Idaa qadaa, idaa goortii qadaa uu xukumo, amran arrin inuu xukumo hadduu doono wey, fa innamaa yaquulu wuxuu odhan Alle lahu, arrinkii wuxuu ku odhanayaa kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Wa ina Allaha Allah, hadalkii Nebi Ciise waxaa ka mid ahaa, wa ina Allaha Allah rabbii rabbigay weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiin weeye, ee facbuduuhu Allah keligii caabuda. Haadaakan in Ilaahay keligii la caabudo siraatun jid weeye mustaqiimun oo toosan. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxzaabu isbahaysatadiibaa iskhilaaftay oo min beynihim dhexdooda ah. Faweylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin maalin xaadiritaankiibuuna uga sugnaaday halaagaasi, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic maqli ogaa bihim gaaladu, oo wa absir arki ogaa yowma maalinka ya'tuunana ay noo imaanayaan, maalinkay noo imaanayaan maqli ogaa, wax maqli ogaa oo wax arki ogaa wey. Laakiin aldaalimuuna, laakiin daalimiintu alyowma maanta oo adduunyo ah fii dalaalin baadi bay ku dhex sugan yihiin mubiinin oo cad. Wa andirhum nebi Maxamedow u dig yowma alxasrati qoomamada maalinkeedii uga dig, id waqti qudiya la xukumay alamru arrinkii, walxaal hum iyagu fii khaflatin moognaan ay ku sugan yihiin, walxaal hum iyagu laa yu'minuuna aynan rumaynayn. Inna anagu naxnu annaga ayaa narisu dhaxlayna alarda dhulkii iyo waman cid calayhaa dhulka korkeeda saaran, wa ilaynaa xagga naga ayaa yurjacuuna loo soo celinaya. Ayib. Dalika Ciise bnu Maryama qowla alxaqi, hadalkii dhabta ahay buu ku hadlay Nebi Ciise. Waan tafsiirkaas aan marnay, waa la mari karaa. Waxaa kaloo la mari karaa qowla alxaqi ay amdaxu in la soo qadarto. Waxaan ammaanayaa qowla alxaqi, alxaqina bimacnaa Allah, magacyada Ilahay alxaq baa ka mid ah. Waxaan ammaanayaa qowla alxaqi, Allaha xaqa ah hadalkiisa iyo qowlkiisaan ammaanaya. Oo waa maxay? In Nebi Ciise uu yahay wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, in Nebi Ciise sidaa ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray. Alladii kaasoo fiihi dhexdiisa, ama alladiida waxaa ka nactiyin kartaa Nebi Ciise, alladii Ciisahaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakisan yihiin, isku khilaafsan yihiin, lanna waa la isku khilaafsan yihiin, gaalada dhexdooda isku khilaafsan, gaaladii muslimiintuna isku khilaafsan yihiin. Maa kaana lilaahi an yattakhida min waladin, Ilaahay uma habboona inuu ilmo samaysto. Subxaanahu, Alla waa ka nasahan yahay, waa ka fog yahay inuu ilmo samaysto. Ilaahay hadduu doono arrin inuu xukumo, keliya wuxuu ku odhanayaa arrinka kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya, kumaba adkaba. Wa ina Allaha rabbii wa rabbukum, waxay lagu xirayaa hadalkii Nebi Ciise uu ku hadlay buu ka mid ahaa. Kaana markuu yaraa buu ku hadlay, kanna markuu weynaaday. Allah waa rabbigay iyo idinka rabbigiine, facbuduuhu caabuda keligii. Hada siraatun mustaqiim. Yaa banii Israa'iil acbudu Allah. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, axsaabtu waa isbahaysatadii, waxay isku khilaafeen Nebi Ciise arrinkiisa. Gaaladu hadda waxay isugu khilaafsan yihiin waa saddex. Gaalada had iminka jooga qaar waxay aaminsan yihin inuu yahay Nebi Ciise wiilkii Ilaahay, qaarna waxay aaminsan yihiin thaalithu halaatha, saddex inuu saddexeeyo oo la fahmayn inuu isku dhex jiro oo hal isla haddana saddex haddana hal ah. Waxay leeyihiin waa muxuu ahaaye Allah subxaanahu wa tacala, tacala Allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira.
Iyo Nebi Ciise iyo Maryama. Soo ma arkeysa? Oo waxay ku leeyihiin saddex buu saddex ku yahay, isagaa ilaah haddana saddex, saddex haddana hal ah, ma la fahmayni. Waxaa qaarna waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu isaguba yahay ilaah inuu yahay. Iyagaaba isku khilaafsan. Habeen baan waxaan waraystay nin dhalinyaro ah oo waddankan ku nool oo gaal ah, shaquu ii qabtay. Subaxdiibuu shaqadaa galay, habeen cishihii kadib uu ka baxay isagoo daalan baa halkan ka kaxeeyey, gaarigan isla raacnay. Waan waraystay, waxaan ku idhi saakay shaqadii aad soo gashay baad hadda ka baxday, yaa ku abuuraan weydiiyey. Wuxuu yidhi Rabbi baa i abuuray. Haye, Nebi Ciise maxaad aaminsan tahay? Nebi Ciisena wuxuu yidhi maba caabudo bani, mana aaminsan inuu wax qaban karo. Oo yaad caabutaa? Allah keliya. Haye, Nebi Maxamedna ma rumaysad. Oo maxaad samaysaa? Markaan soo kaco subaxdii waan soo tukadaa. Ma soontaa? Haa. Ma tukataa? Haa. Ayib, Nebi Ciisena maya. Oo kuwa Nebi Ciise caabudaya yihiin kuwo kale waa yidhi. Ama Nebi Ciise waxna ma weydiisto, mana baryo, waxna kuma darsado. Kuwa hadda ka hor isagana aan taxi la raacay waan weydiiyey, wuxuu aaminsan yahay saddex isku dhex jirta, inuu hal saddex ku dhex jirto, saddex haddana hal ah. Islaan kaloo iyadana aan wareystay waxay aaminsan tahay wiilkii Ilaahay inuu yahay, laakiin in wax la weydiista aysan ahayna aabbaha in la weydiista ay tahay, oo ay ixtiraam darro tahayba odagiioo jooga basay leeyihiin in wiilkii wax la weydiisto. Iyagii ama israacsaneenba. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, waa nasaarada dhexdeeda waay. Waxaa kaloo isku khilaafay nasaaradii iyo yuhuuddu, waa isku khilaafsan yihiin Nebi Ciise. Nasaaradu sidaasay ka aaminsan yihiin, Yuhuudduna Nebi Ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu ahaa saaxir oo haddana waladu zina ah, saasay aaminsan yihiin. Inuu garac ahay bay aaminsan yihiin. Nin la yidhaahdo hebel Najaar baa dhalay bay leeyihiin, oo waa zinu ku dhashay. Muslimiintii iyo intii kale soo hartay iyaguna waa isku khilaafsan yihiin. Oo muslimiintu maxay aaminsan yihiin? Ya Cabdullaahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, in Ilaahay aabba la'aan abuuray oo lagu afuufay Maryama, addoonkii Ilaahay inuu yahay iyo rasuulkiisii, mucjizooyinkaa la siiyey oo weli uu nool yahay uusan dhimanoo kor loo qaaday, soo degi doono, sida bini aadamku u dhinto u dhiman doono, la aasi doono, la soo saari doono. Marka waa la isku khilaafay, fakhtalafa alaxzaabu min baynihim. Ayib, faweylun, marka haddii la iskhilaafay, halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankii buu halaagga uga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn. Maalinkaa weyn markay xaadiraan oo qiyaamada ah, halaag baa u sugnaaday. Rabbi wuxuu yidhi asmic bihim wa absir. Maalinka ay noo imaanayaan alla wax maqli ogah oo wax arki ogah. Maalinkaa si fiican bay wax u maqlayaan, si fiican bayna wax u arkayaan, laakiin waxba u tari maayo. Laakiin aldaalimuuna maantuu adduunyada la joogo alyawma fii dalaalin mubiin bay ku sugan yihiin, laakiin qiyaamo markii la tagaa wax walbana way maqli doonaan, wax walbana way arki doonaan. Nebi Maxamedow, waxaad uga digtaa yowma alxasrati, qoomamada maalinkeeda. Id waqti bay qoomamoon doonaan, ama id waqti uga dig qudiya la xukumayo alamru arrinkii, walxaal hum iyagu fii kaflatin ay ku sugan yihiin, iyagoo moognaan ku sugan ayaa la xukumayaa qiyaamadii dhici. Walxaal baa uga dig, ama walxaal baa la xukumayaa dheh, hum iyagu laa yuuminuuna aynan rumaysnayn Allah subxaana wa tacala, iyagoon Ilahay aynan rumaysnayn, moognaanna kaga sugan qiyaamaday arrinkeedii ayaa arrinka ayaa qiyaamadu dhiciyo la xukumaya. Ayib, aayaddan nabigaa fasira calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah. Nebigu wuxuu yidhi markay ahlu naarkuna naartooda galaan, ahlu jannuhuna jannada ay galaan, waa loo yeerayaa ahlu jannihii, yaa ahla aljanna baa la dhihi. Way soo qooraansanayaan. Markay qoorta soo wada taagaan baa waxaa la dhihi kaa ma taqaanaan? Mowdkii oo loo soo ekaysiiyey muxuu ahaay wan baa la tusayaa. Waa mowdkii, balaga maaha, halkaa ku qaldamin. Malag maxaa loo gowraci? Malaga waxba ma geysan. Mowdkii wey, geeridii Geerida iyo malag waa kala duwan yihin. Geeridii wan loo soo ekeysiyaa la keenaya. War ma garanaysaan? De waa la wada garanaya, waa la wada maray adduunkii. Ha, waa mowdkii iyo geeridii. Ahlu naarkii baa loo yeerayaa, yaa ahla naar, way soo qoraansa qor soo taagayaan. Kaa ma garanaysaan? Haa, oo waa maxay? Waa mowdkii. Hortoodaa lagu gowracaya marka, iyagoo wada eegaya geeridii. Markaasaa la odhan: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowta, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowta. Ahlu jannow, idinkuna waaritaan aynan geeri jirin baad waaraysaan oo jannada ku jiraysaan. Ahlu naaroo geeridii hortiina lagu gowracay, geeri ma jirayso, naartaad ku waaraysaan idinkana. Markaasuu nebigu aayaddan akhriyey: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun ina naxnu narisu alarda waman calayha wailayna yurjacuun. Waxaad uga digtaa maalinka ay qoomamayn doonaan. Gaaladuna way qoomamoon oo way shallaynayaan. Kii mu'min ahay ama muslim ahay ee gaabiyey oo dembiye galayna, isagana waa shallaynaya, waa qoomameyna. Ayib, nabigu wuxuu yidhi: wa ahlu dunya fii gaflatihim. Iyadoo xaalku sidaa yahay, haddana maanta dadka adduunyada saaran gafli isaga sugan yihiinba. Waa xilligii nabiga oo nabigu sidaa oranaya calayhi salaatu wasalaam. Xilligan maxaa malaynaysaa maanta? Dadkii aakhiraba waaba halmaameenba, ma moodiba dadku inay dhimanayaan oy aakhiro ka dambaysa. Xaqiiqat wax ay samaynayaan markaad aragto, gaalba la garay oon aakhiraba rumaysnayn oo mulxid ah, laakiin ruux muslima oo islaamnimo ku barbaaray oo laga yaabo inuu dugsi iyo malcaamadii qur-aan soo dhigtay oo dad wanaagsan ka soo jeeda, waxa uu samaynayaay waxaa isleedahay malaha kan inuu dhimanayaba waaba halmaamayba, ama qabri ka dambeeye iyo qiyaamo iyo xisaab. Nabigu wuxuu yidhi iyadoo sidaa tahay dadkii haddana qaflay ku jiraan. Ayib, innaa naxnu narisu alarda. Rabbi wuxuu yidhi dhulka iyo inta saaran ba annagaa dhaxlayna, annagay noo harayaan. Wa ilaynaa, xagganaga ayaa yurjacuuna loo soo celin doonaa, xagganaga ayaa loo soo celin doonaa. Halkaasaan ku ekaynaynaa.